Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mar kale kusoo dhawaada, arday, barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada Englishka, fasalka sideedaad. Cutubkeeni 12aad ayaan ku guda jirnaa. Waxaan soo qaadanay lesson one, waxaan qaadanaynaa hadda lesson two. Lesson two wuxuu noogu bilaabanayaa language practice. Waxaan qaadanaynaa use of too iyo to, sida loo isticmaalo too iyo to. Horta sida caadiga ah, to maxaa la yihahdaa? To is a preposition, waa meelee, with several meanings, macno badan oo leeyahay, including, waxaa ka mid ah, toward, qofka macnaha meel u socdo kale ayay kutusaysaa. "I'm going to school", waxaan u socdaa school oo kale. Macnooyinkeeda kuwaasaa ka mid ah. To is an adverb, waa adverb, waa falkaabe, that can mean, macnihiisa waxay noqon kartaa excessively, aad u daran, or waxaa kaloo noqon kartaa also, sidoo kale. Cali come here, Cali wuu imaada halkan. Axmed come here too, Axmedna sidoo kale. Aye, okay. We use, marka hadda, too. To waxaan u isticmaalnaa with an adjective, adjective ahaan ayaan u isticmaalaynaa, to show, maaragtay, si ay u muujiso, that the first condition, xaaladda hore, cannot allow an action to happen, inaysan ogolaan karin ficil inuu dhaco. Hadalkaa maxaanu ka wadnaa? Examples: Medicine is too bitter, daawada aad ayay qaraar ugu tahay. Too, aad ayay qaraar ugu tahay, for the patient, bukaanka, to swallow, inuu laqo. So too ayaanu hadda isticmaalnay iyo to. Qofka maaragtay patientka aad ayay ugu qaraar ayay ugu tahay, too bitter to swallow, inuu maaragtay laqo daawada. So ficilka dambe waxay tusaysaa xaaladda hore inay adkeysay. Medicineka qaraar ayay ku tahay, waxayna keentay in maaragtay uusan laqi karin. The health center, xarunta caafimaadka, was too far, aad ayay uga fog tahay, for Cali to walk, xarunta caafimaadka inuu u lugeeyo Cali aad ayaa ay uga fog tahay. Exercise, layli: Rewrite the following sentences using too iyo to. Adoo isticmaalaya too iyo to, jumladahan dib u qor. Hal tusaalena waa lagu siiyey, waa lagu bilaabay. This tablet, kaniinigani, is bitter, waa qaraar. I cannot swallow it, ma laqi karo. Maxay noqonaysaa? This tablet is too bitter for me, kaniinigani aad ayuu qaraar iigu yahay, to swallow, inaan laqo. So maxaa isticmaalnay? Too ayaan halkan soo gelinay iyo to oo aan halkan soo gelinay, cannotna waan ka saarnay. Number one: The exercise is difficult, exerciseka wuu ku adag yahay. I cannot finish, wuu igu adag yahay. I cannot finish, ma dhamayn karo. Anagoo isticmaalayna too iyo to, maxaan sameyneynaa? The exercise is too difficult, exerciseka aad ayuu u adag yahay, for me, aniga wuu u adag yahay, to finish, inaan dhamaystiro. Cannot waad ka saareysaa, to ayaa meesha keenaysaa. The Somali doctor is good, dhakhtarka Soomaaliga wuu wanaagsan yahay. He cannot get bored, maaragtay, ma caajisaya. Maxaan sameyneynaa? Adigoo isticmaalaya too iyo to. The Somali doctor is too good, aad ayuu ugu fiican yahay. Haye, maxaan dhahaynaa? To get bored, inuusan ma aragtay caajisin oo bore u noqonin, aad ayuu ugu fiican yahay. Kuwa kalena, ardayay, sidaas ayaad ugu shaqeynaysaa adigoo isticmaalaya too iyo to. Grammar. Synonyms. A synonym is a word, synonym waxaa la yihahdaa erey, having the same or almost the same meaning as another. Erey erey kale la macno ah ayaa waxaa la yidhaahdaa synonym. Example, tusaale: Answered, ka jawaabay, waxaan dhihi karnaa oo lamida, is a synonym of replied. Replied iyo answered waa iska dhow yihiin, ka jawaabis ayay la macno tahay, waana verb, waa ficil. Feast is a synonym of banquet. Feast waxaa la yidhaahdaa cunto aad u badan oo loo sameeyey dad fara badan oo kale. Waxaa lamid ah banquet, waana magac. Happy, farxad, is a synonym of glad. Happy, farxad, gladna waa saas oo kale, farxad ayay u dhigmataa, waana iska agdhow yihiin, waana sifo, adjective weeye.
Note: halkan iska ilaali. The synonym must always be the same part of speech as the other word. Labada erey ee labada macno aan isu dhigayno mar walba waa inay noqdaan kuwo isu mid ah. Tusaale, ficil ma dhigi kartid adjective lamid ayaan raadinayaa, ficil ficil kaloo lamid ah, adjective adjective lamid ah, sifo lamid ah, noun magac magac lamid ah. All right, exercise. Give a synonym each of the following words. Si synonym kuwa soo socda: false, qaldan; cold, qabow; silence, aamusnaan; refuse, diidmo; permit, ogolaansho. Kuwaana waxay yihiin halkan inay qoran tahay. False waa adjective, cold saas oo kale, silence waa magac, refuse waa verb, ficil, permitna waa verb. Maxaa ka egna marka synonymskooda aan siino? False maxaan dhihi karnaa? Wrong ayaan dhihi karnaa, diidmo, wrong ayaanu dhihi karnaa. Kuwa kalena sidaas aad ugu shaqeynaysaa. Cold, qabow, maxaan siin karnaa oo ka agdhow? Ice oo kale ama chill oo kale dhihi karnaa, chill. All right, kuwa kalena sidaas ayaad ugu shaqeynaysaa. Writing. Write a composition with the following heading: HIV AIDS. Qormo ku saabsan HIV AIDS qor adigoo raacaya su-aalahani. What is the name of the disease you fear most? Waa maxay cudurka inta badan aad ka cabsato? Sidaas jawaabtaas adigoo ka bixinaya aad qormada maaragtay ku salaynaysaa. Why do you fear it? Maxaad uga cabsanaysaa? How is it transmitted? Sidee u faaftaa? What are, waa maxay, the symptoms, maaragtay calaamadaha uu leeyahay? And how should one be advised? Maxay tahay in dadka maaragtay loogaga maaragtay waani looga digo? Do its victims die if Allah wills so? Maaragtay qofkii uu ku dhaco miyuu dhimanayaa cudurkaasi? How should the person suffering from it be treated? Qofka cudurkani la tacaalaya sidee maaragtay loo daaweyn karaa ama loola dhaqmayaa? So su-aalahan jawaabahoodii adigoo raacaya qor qormo ku saabsan HIV AIDS. Finally, proverbs, mahmaah. Ugu dambeyn, ardayay, explain the meaning of the following proverbs. Macnaha proverbyadan markaan isla eegno. When the cat is away, the mice will play. Marka uu maqan yahay bisadda, maaragtay mice, dooliyaashu, waa plural of mouse, mouse jamaciisa weeye, way ay ciyaarayaan. Yani meesha haddii nidaamka qofka ilaalin lahaa oo looga baqan lahaa uusan joogin, ruleska ay leedahay waa laga boodboodaya oo sida la raba ayaa loo dhaqmaya. Be easier said than done. Ma aragtay, way sahlan tahay in wax la sheego marka loo fiiriyo in la sameeyo. Qof fadhiya legdan la fudud, waa tii Soomaalida ay tiraahdo. Hadalku wuu sahlan yahay, laakiin in la sameeyaa ka adag. Enough is enough. Waxaa loo isticmaalaa wax markii aad qato bilo oo kale ka taagan tahay oo aadan intaa ka badan u dulqaadan karin. Casharkeenii maanta halkaas ayuu inoogu ogyahay, ardayay. Aad iyo aad umahadsantihiin.